Halku ku yaal?
Juba, hal marna yara dhegeyso. Juba, hal marna yara dhegeyso. Adigu waxaadan isku qaldayna, dhegeyso. Soomaaliya markii la dhaha, Soomaaliya markii la dhaha, anaga
War Soomaaliya iga daa. War 7 10 sano ismaamulaysa, Talyaani
Anaga maxaa ka wada hadloynaa? Soomaaliyada igada aan leedahay, anigu midda aan ka wada hadloyna waa taas, Soomaaliya baa
ka hadlaya waa taas. 10 sano, 1950 ilaa 1960kii dowlad ismaamulaysa maaha oo Talyaaniga hoos joogta.
Dowlad yani mataqaanaa ictiraaf haysata maanan ahayn oo gumaysa baan ahaa waqtiga.
Dowlad gumaysiga Talyaaniga hoos joogta laakiin ismaamulaysa oo iyada madaxweyneed iyo waxay dableed, laakiin Talyaani maamulaya ma ahay.
Oo laakiin calan lahayn, ciidan lahayn, calan ma lahayn.
Lambar sevenkaad ka talinaysa halkuu ku yaalay marka?
Anu calan ma lahay waqtigaas, anu calan ma lahay.
War Lambar sevenkaad ka talinaysa halkuu ku yaalay?
Anigu lamber sevenka yani mataqaanaa 1960ka igaaga soo bilaab, 1960kii.
Markaa kun sagaal boqol iyo kontonkii markaad 1950kii ilaa 60kii markaad joogtay, gobol baad ahayd dowladnimo u gaara lahoo Talyaanigu uu tababarayo, sidiisa isu diyaarinayo, halkiisa taagnaa.
Soomaaliyeed waxay ku heshiiyeen waa number seven.
Anna gobol baan
Dowlad ma ahayn lahay, taa ku hoos qarin, dowlad maanan ahayn.
Anna gobol baan ahaa gaarkiisa u taagnaa ood Ingiriisku uu gumaysanayay 10-kaas sana. Anigu dowladnimada noocaas maan helin. Laba gobol markaynu kala ahayn in uu gumaysiga waddanka gumaysanaya in xorriyadda laga qaato, momentiga saa xorriyadda loo qaatay, calanka waddanka la saaray ee calankiisa la dejiyo, macnaheedu waa maxay?
Waa in waddankaa markaa dowlad yeesho. Yani in
Waa in waddankaas markaa dowlad noqday. Aniga saacaddii 26kii Juun calanka Ingiriiskaan dejiyey, calankayga aan saaray, inta Somaliland maabkeeda ayuunbaa xor ahayd. Intaadu gumaysigii ku jirto gobol bay ahayd. Aniga ahaa dowlad, adiguna waxaad ahayd gobol aan qarameeyey. Marka dooda saxdaa loo yimaado, gobol aan anigu qarameeyey oo aan la midoobay, maadaama joog joog joog, maadaama populationkii iyo magaaladii weyneed ee Muqdisho iyo wixii kale ay xaggaa jireenna aan dowladnimadii xaggaa keenay, maadaama Hargeysa ay halkan uga dhaweyd Itoobiyaanku aynu dhulka isku haynay. Marka haddii aad doonaysid doodii saxda ahayd ee ila tirsan ahayd inaynu galno, aniguna dowlad baan ahaa, adna gobol baad ahayd oo anaa adiga ku qarameeyey oo intaan calanka kuu keenay dowladnimo kuu dhisay adigoo Talyaani.
Pointaas, okay, pointigaas marka pointigaas inaan ballaarinaa rabnaa. Duba waa kusiinayna, dhib male. Pointigaas inaan ballaarinaa rabnaa. Hadda ani waxaa kugula doodaya waxay tahay laba dowlad aan midooni maanan ahayn. Ani hadda waxaa iga dhigaysaa nimaanan dowlad ahayn oo gobol ahay.
Gobol baad ahayd oo anigaa dowlad ahay oo adiga dowlad.
Hadda taane doodaada ahayd laba dowladoo midooni baanan ahayn, hadda doodaada ahayd, laakiin dhib male, ma ku laabanayo, ma ku laabanayo.
Dee adaa diiday. Anigu dowladnimaan ku siiyey. Anigu waxaan ku warma mantigaad xorriyadda qaadatay iyo inagoo midownimo kulantay, dowladnimaan ku ogolahay.
Dhalinyaro, dhalinyaro.
Fiiri, Beenaa ku
Adaa diiday dowladnimadii.
Dhalinyaro, dhalinyaro, aan dhex galo.
War ani hal mar, hal marna waa la dhex gali kartaa. Hal mar yaro sug, hal mar yaro sug. Yani ma taqaanaa, haddii aad adigu xorriyadda qaadatay 4tii maalin kahor, su-aal kaliira baa ku weydiinaa adooda meel kusoo laalaaban. Xorriyaddaas aa qaadatay, adduunka markii la dhahaa waddan ictiraaf baa la siiyey, xorriyad baa la siiyey, meel boo la tagaa, calan boo la yimaadaa, xuduud boo la yimaadaa. Xuduuddii iyo calankii iyo ciddii hal mar noo sheeg, ciddii kugu ictiraaftay calan.
4ta maalmoodba sidaan gumaysiga Ingiriiska kaaga kicin lahaa dowlad kula dhisan lahaa baan ka shaqaynay. Adduunkeena wax la qabsaday kamaan shaqaynay sidaan adiga
Okay, that means adigooda weli dowlad noqonin, adigoo weli dowlad noqonin, xaqiiqda jirtaa marka tani hadalkaas waa saxan yahay. Adigooda weli dowlad noqonin way dowladdii Soomaaliyeed istaagtay, dadkii Soomaaliyeedna isku raaceen inay samaystaan dowlad ay mid ku yihiin. Ma jirto marka
Laakiin joog, joog, ma ha odhan, ha odhan, joog, joog.
hal mar ma joogaa yara sug.
Shanta maalmoodaan kaa horreeyey dowlad ma aha, haa iyo maya, xornimadeeda haysata oo banaankaa taagan, haa iyo maya, waana
Shanta maalin dowlad ma
War ragga, ragga runtu kama naxiso.
Sug, sug, shanta maalin dowlad ma ahayn.
Aadan iyo Qorshow.
Shanta maalin dowlad ma ahayn. Hal mar.
Maxaan ahaa? Gobol
Waa isgaran weyseen, waa isgaran weyseen, ay dhegeysta niman.
Maya, shanta maalin Niyo dooda hadaayo.
Jubow. Eeg Jubow, anigu waan ugu
Waana soo dhex gali kartaa. Hal mar yar.
Waxna inaad Laakiin marka point walba
Doodii aa laga dhex bixin. Hal mar, mid la fahmo, mid la fahmo, mid la fahmo.
Horta waxaad isku haysaan, waxaad isku haysaan.
Dhalinyaro, horta mid ila fahma, wallah waa idin siinaa.
Walaal.
Haddaayna waa idinkaga dhex baxay doodan, aniga ii furan tahay. Dooda igu muhiimsanna aniga waa doodan, beenta ugu badan oo la sheegana waa tan. Yaanan laga dheerdheeraan, yaanan laga cararin, arrintaa hala xaqiijiyo. Dalku ma laba dal oo kala duwan oo midoobay waa mise waa dad walaalo oo yani mataqaanaa hal dowlad oo Soomaaliya la yidhaahda dhistay?
Horta walaalahan aad ku maraataysan.
War adu haddaada walaalnimaadanu aqoon, ummadda Soomaaliyeed waa walaalo.
Ummadda Soomaaliyeed qaado walaaltinimadeedoo dhegeysanayo.
Ummadda Soomaaliyeed ma kala qaaqaadi.
Ma maqlaysaa walaal? Haddii dowladnimadeedii
Ummadda Soomaaliyeed. Ina adeer baa ileedahay, walaalaa ileedahay, sidee baa ku walaalowin haddaa ku dhaafo?
Ka tahay ka seexdaa.
Buuqiska qaris intaan dhaafno, fiiq buurisku qaris intaan dhaafno, hadda haddaa ku dhaafo walaala waa ileedahay, in adeer waa ileedahay, hadal kalena waxaa igu leedahay ummadda Soomaaliya walaala ma
Waar ma ahani, annagaa kule dowlad Somaliland la yidhahdaan nahay. Qaado adigu walaaltinimadu, adigu isku jeclow, adigu maxaba isugu yeelo, adigu isjeclow, walaaltinimada wadaag.
Maya, Ma ka doodeyno, laakiin bointiga laba dowlad oo midoobi waanu nahay. Ummadda beenta ugu sheegaysaan ka taga. Haddaad leedihiinna waa caddeyn inaad keentaan.
Iyanan iscayn.
Dowladdaadi waa inaad keentaa, waa inaad keentaa calankaagii, waa inaad keentaa
Iyanan iscayn oo been
Beri, beri, beri.
qariiradaadi.
Horta inaan iscaayin.
Mayana
Fiiri, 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 fiiri.
Caay miya?
Danyar, danyar.
Qariiradaada keen, calankaagii keen, ciidankaagii keen, dowladnimadaadii keen.
Qorshe iidaa sax.
Caay miya? Caay maan taas. Haddaa taas caay u taqaanid.
War horta bes qorshe bes, qorshe bes. Aadan iyo qorshe, horta qorshana mid buu ku khaldan yahay, aadna mid, aadan aadna mid baa ku khaldan tahay. Aadanow, adu horta waxaa ku khaldan tahay inaad tiri 4 beri baan diyaarinayay sidii koonfurtu ay xornimada u qaadan lahayd. Horta 4 beri maadan diyaarinay, afarta beri Xamar baa horta socdaal u ahaayeen odayaashu oo jidkay kusii jireen afarta beri. Ta labaad, qorshow, adaguna mid baa ku khaldanta, waxaad tiri 10kii sane ee extension kumeelgaarka ahayd ee Soomaalidu ismaamulaysay waxay ahayd, horta waxay ka talinayeen ilaa iyo intii Talyaanigu haystay, waa 10ka sano dowladnimada isgaarsiinaysa. Horta labadiinaba taariikhdaas inaad ka soxo fikir ahaan. Aadan horta waxaan u malaynayaa inuu qirsan yahay 60kii, ama hadduu doono waa ikhtalafa alculamaa inuu dhaho dal bay ahayd.
Waay.
Waa ikhtalafa alculamaa, culimmada taariikhda waa isku khilaafsan tahay inuu dhaho dal bay ahayd iyo inuu gobol dhaho. Oo buug badanna waxaan ku arkay inay dal qorayaan, buug badanna waxaan ku arkay inay qorayaan gobol Ingiriisku haystay. Hadduu Aadan leeyahay qariirad bay ahayd, qariiradda waxay noqonaysaa intii British Protectorate saxiixday ayaa qariiraddu noqonaysaa. Markii Daraawiishta laga adkaaday, waxaa dhacday in Warsangeli suldaankii, Suldaan Cali Shire, maxaa suldaankii protectorate, ha, intaasa protectorate ahayd, waa intii saxeexday protectorate-ka aan ku jirin SSC. Marka suldaanku markii uu diiday in expansion uu sameeyo Ingiriisku oo dhulka ku fido, marka Daraawiishtu fiday, waa tii intii suldaankii la qabtay la geeyey meeshii, maxaa ahayd, wadankii yaraa, ii sheeg Aadanow.
Qubrus ba meeshii heshiisii.
Wadankii yaraabaa la geeyey.
Ilaa magaciisa.
Wadan yaroo jasiirad ah baa lagu tuuray odagii, waa la xiray oo lagu markii suldaanku uu diiday Ingiriisku inuu isfidiyo. Protectorate-kii intii ahayd oo Daraawiishtu ka dagaalamaysa waa tii Ingiriisku xoog soo galay. Ingiriisku markaas wuxuu ka talinayay Qardho afkeeda. Marka Aadanow, khariiraduma waxay noqonaysaa ilaa iyo Qardho mise waxay noqonaysaa intii British Protectorate saxiixday? Horta taas waa taa. Taariikhdii hore aanu kasoo sheekeynay ee ahayd afarta beri iyo 10kii sanana waa taariikh la isku raacsan yahay oo ku laaban mayno oo maanta o dhan baynu ku hadlin. Aadan waa qirsan yahay calanka Hargeysa laga taagay inuu calanka buluugga ahaa. Miyaad diidan tahay, Aadanow?
Taas cidina ma diidi karto.
Okay, calanka buluugga baa Hargeysa laga taagay, Xamarna laga taagay, labadii gobol markay midoobeen. Horta Aadanow, waxaad ii sheegtaa walaalkayow, protectorate-ka ma intii baa noqonaysaa reerihii saxeexay protectorate-ka mise waxay noqonaysaa intii markii dambe uu xoogga ku qabsaday ee ilaa Qarra ahayd?
Laba gumaysi mayna kala haysteen. Labada gumaysi meeli ma u dhexayso, xad ma u ahay?
Maya.
Meel ay u dhexayso aan isu soo dhaafi jirin ma jirto.
Waxay ahayd intii aan dagaalamay, ma wixii Daraawiishta ka horreeyey mise ka dambeeyey?
Midba.
Daraawiishta intay ka dagaalamaysa Talyaaniin halkaa ma imaan karin.
Ingiriisna Markii Daraawiish ay meesha ka baxday,
Ingiriisna ma imaan karin. Ingiriisku wuxuu tegey Qardho afkeed.
Meel sow xuduudu may ahayn?
Haa.
Mise intii baynu eeg, okay, intii baynu ku kala joogayna, labadii gumaysiyaa naga kacay ay ku kala joogeen. Soo point ma aha. Qodob kale, waxaan 4 saac oo buura ay
Marka intii protectorate waxaa noqonaysa intii Ingiriisku xoog ku qabsaday Daraawiishta markay baxay meesha.
Intii Ingiriis uu ka talinayay babasaada intii.
Marka protectorate ma aha, waa intii gumaystay markaas.
Haa, intuu gumaystay si guud.
Haa, protectorate way ka baxaysaa maadaama aysan ku jirin intaas.
Okay.
Heshiis.
Iyo 4 saac oo buraa baynu doodan ku jirnaa ninka la yidhahda Biyo qorshow nin anigu dardaaran baan kaga baxaya marka lasoo koobo muran badan iyo buuq badan iyo wax dhacay kabacdi wixii hadala gibkaga dhacay waa karaa la bixinaya.
Okay, waa soo gaabinana. Soo dhow.
Dardaaran kooban anu kaga baxaya. Loo dardaarankaygu aniga waxa weeyaan, welimaadareyaalow, Soomaaliyow, intaad bal mar 10kan jabhadood iyo 10kan dagaalaad isku furaysaan soo yaraysaan, waa bal intaad mar wada fadhiisataan sidii federaalkiin iyo maamul goboleedkiina aad ku heshiiseen inaad samaysateen, aad intaad dib ugu heshiisaan caadi ugu wada yeelan lahaydeen, ee siyaasiyiintiinu isu waafaqi lahaayeen, ee aad nimankan argagixisada balaayada ula dagaalami lahaydeen, ee aad waddankiina ciidamada shisheeye uga saari lahaydeen oo lahaydeen naga baxa, ee xuduudihiina aad usoo xidhan lahaydeen, Ee dadkiinu aad nolol iyo ugu horseedi lahaydeen ammaan inay ku noolaadaan. Ilma adeeryaal, dadaalka taasaa idinka baahan, taa ku bixiya. Waa kow. Waa laba, federaalkan aad maanta samaysateen, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, goboladan iyo shanta maamul goboleed aad samaysateen, midna anigu idin lamaan joogin, midna meel lagu sameynaya maan ogeyn, igamana idinaan talagelin, dastuurkaad qorateen igama idinaan talagelin, idinkaa walaal samaystay. Madaxweyne Xasan Sheekhna kaasaa loo dhaariyey, Ilaahay idin barakeeye, kiinaana ku ekaada. Waa laba. Saddex, mawduucan midnimada iyo kala go'a, mawduucan midnimada iyo kala go'a, in la midoobiyo in la kala go'o, waxaan aaminsanahay mawduuc qayle iyo buuq iyo rabash midnaanu baahnayn uu yahay mawduuc inta aayar miiska wadahadalka la fadhiisto, waardii wax ma isku darsanaa mise waynu kala tagnaa, wuxuu lagu heshiinayo oo 99 su'aalood ka horreeya ay jiraan, waxyaaba fara badan oo ummadda muhiim u ahi ay jiraan. Kaana wadahaysan soo maaha. Hadal iyo dhammaan waxaan idin leeyahay, walimaada reyaalow, intaad idinku jabkayga ka shaqaynaysaane aad leedihiin, marna aad sumcaddiida diraysaan, aad leedihiin Al-Shabaab baad noo soo dirtan iyo idinkaa naqarxinaya, marna aad wixii aanu soo ahayn oo dhan dafiraysaane aad leedihiin weligiinba sunta hargaad ahaydeen oo Soomaalidii kaa waalay iyo caynkan baad ahaydeen, marna aad qabiiladayadii kala furfuraysaan. Waa idinkana dani idinkuma jirto, annagana dani nooguma jirto. Maanta deegaankaad idinku gobollada waqooyi ka aaminsantiin, maanta haddii uu burburo oo qabiilba uu qabiil hubka u qaato, ninka qura ka faa'iidaya waayo? Billah calaykum, aniguna ma faa'iidayno, idinkuna ma faa'iidaysaan. Yemantaasoo midhan baa halkaa inaga soo wadagelaysa, boqolaal iyo konton waxbaa ina soo wadagelaya, Etoobiya soo durkaysa, cid walba ina soo gelaysa. War inaanu annagu halkaygaa joogno nabad iyo baraaro ku noolaana idinkay dan idin tahay, inaanu annagu heshiiska ku noolaana idinkay dan idiin tahay. War wixii inoo dana aynu ka wada shaqayno. Waxaan kaga baxay markaas hadalkaasoo dhan kusoo gabagabeynaya, Soomaalinimadan aad iska dhigaysaan ilmaadeeryaal inaad dadka ka xigtaan, war Soomaalinimo waa la wada yahay, aniguna cid kama xigo, idinkuna cid kama xigtaan. Waxaan isku haynaana waa mowqif siyaasadeed. Qodob Soomaalinimo iyo isirnimo iyo diin midna ma aha, waa qodob siyaasadeed. Siyaasadaasna waa isku fahmi weynay, dowladdiina qabsatay waa la wada dagaalino, waa fahmi weynay, innagana jabhadaha markii dambe waa isfahmi weynay. War dan Soomaali oo dhan waxa u wada dana ilmaadeeryaal bal anigu maanta aaminsanahay si mabdicii Soomaali weyn mar labaad loo helo. Anigu Soomaali weyn dadka aaminsan baan ku jira, lambar 7 baad idinku ku koobantihiin. Anigu Soomaali weyn oo dhan baan aaminsanahay aragtida ahayd. Waxaan aaminsanahay war sida midowgaa Yurub aynu noqonno, kii Jarmal noqonaya iyo kii bahalkii ka noqonaya, inta midowgaa Yurub noqonno oo shan dowladood noqonno, idinkuna federaalka inaad ku heshaan, anagana faraha naga qaadaan, aynu midnimo guud oo baarlamaan guud sida kaa Yurub oo kale ah oo danta guud oo umadeed ka wada shaqeeya aynu wada samaysano. Still anigu dantii Soomaaliyeed baan ku taagan. Inay Soomaaliya kala daayato ma doonayo, inay Soomaaliya sii kala fogaato ma doonayo. Marka war waxyaabaha yarare hoose ee calanka buluuga Hargeysa lama tegi kartid iyo waxaan dood caruureedkaana intaynu ka baxno, mawduuca bulshadan iyo Soomaalinimada la kala xigtaysanaya inaynu meel iska dhigno, baasboorka la isku xujeynayo la leeyahay baasboorka iyaga seetay, waxaana aynu ka tagnay ilaan idinkuna ma aqoonsan, waa la ogyahay baasboorka inaynu wada leenahay maanta ilaa haddee waxa o dhan intaynu ka tagno, arrimaha reer danta ummadda aynu ka wada shaqayno. Idinkuna saan isu aaminay isu aamina, waddankiinana sidii aad balaayadan argagixisan iyo waxaan ula dagaalami lahaydeen, instead of aad ka hadli lahaydeen in Isaaq soo diray inaanu soo dirin iyo loo tuunsan inaanu loo tuunsanayn, ee aad kuwa Isaaq ugu horraysin lahaydeen, aad dhafuurka uga toogan lahaydeen, taa ilmaada reyaal ka taliya. Aniga doodu intaas igaga caawo.
Waa mahadsan tahay.
Qorshe soo dhowow.
Hal mar, waa mahadsan tahay. Kolley 5 daqiiqa waa hadashay, intaa waanu kusoo gabagabeynaa. Kolley sida adiga hadalkaa noo iclaamisay inaan hadalkii aan soo afjarno, waanu soo afjareynaa. Waxaa hadalkii horta ku bilaabaa doodeenii ugu muhiimsaneed inteedii badan laba mar in laga cararay, oo aniga doodii ugu badneed aan watay inaysan waxba kama jiraan inay noqdeen. Ta kale midda ah waxa waaye, Aadansaan wuu ku mahadsan yahay horta inuu dhalinyarada faro inay yacni nin walba meeshiisa uu ku ekaado. Nin walba meeshiisa inuu ku ekaado waa arrin saxan, laakiin aan ku ekaana insha Allah waxaan anagu lahayn, aan xaquuq u lahayn, ee caalan ahaa, ee khariirad ahaa, ee dunida lagu taqiinay, ee baasaboor ahaan aan u haysanay, ee dhul ahaan aan u haysanay. Ta kale qofka yacni mataqaanaa wax uu wada leeyahay inaad tidhahda qaybna intaanaa leedahay, qaybkaa kalena intaadaa leedahay, oo dadkii aad kala dishaan, wax sharaf iyo sumcad oo ummadda Soomaaliyeed ugu sugan oo Ilaah abuurtay ma laha. Arrinta ah munaafaqadeynta, ereyga munaafiqa in badan waa isticmaalaa. Anigu inta badan anuu og baa iskala doodaa dadka qaar. Maabka Soomaaliya iyo mataqaanaa calanka Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya ayadoo mid tahay eenan cidina wax ka bedeli karin, ee maanta la ogyahay xuduudaha Soomaaliya in ay dowladda federaalka Soomaaliya ciddii ka taliso unba ay ka talinayso, Isaaq ha ahaado, Daarood ha ahaado, Hawiye ha ahaado, nin allaaliya ninkii kursigaa maanta ku fadhiyo inuu ka talinayo khariirada sevenka ee xaqiiqata oo maanta doo nin Isaaqa soo koro aanan anigu dhihi karin maya anigu reerkeyga yani mataqaanaa intaa kuma jirto. Xaqiiqda jirtaa waxay tahay khariirada sevenka ee Soomaaliya ee ictiraafka haysato hal sabab oo ku kala go'do ma jirto aanan.